Gabar 23 jir taajir ku ah Holaan, quruxleyda single-ka ah qormadeenna caawa. Xidigtan Facebook profile-keeda kusoo gasha Samiira Yuusuf Maxamuud dhammaadka qarnigii hore ayay ka ambabaxday caasimadda dalka ee Muqdisho, iyada oo raadinaysa nololtan ugu wanaagsan ee uu aadanaha ku tamashleeyo. Samiiro ayaa sanado kadib saldhigatay xaafadda Rotterdam ee cariga Netherland, Holaan, deegaanka uu ku nool yahay madaxweynaha baraha bulshada Daahir Calasow. 23 jirtan kulansatay joogga iyo jamaadka ayaa barashada tacliinta heerkii ugu sareeyey ka gaartay, iyada oo qaadatay shahaadooyin caalamiya. Qalanjadan oo aan weli guursan ayaa waxa ay ganacsiyo guulaystay ka fulisay Holaan, xaafadda ay ka degan tahay ee Rotterdam. Samiira Yuusuf oo aan ka helin ragga shay wallaahida ayaa qorsheynaysa inay dalka dib ugu soo laabato, iyada oo muujinaysa kaalinteeda kaga aadan howlaha socda. Quruxsan Samiira Maxamuud ayaa ganacsiyadeeda guulaystay usoo weecin doontaa gobolka Banaadir, sababtaa ay ku sheegtay in dalka uu horumaray, qeybna ay ka qaadan doonto kaabayaasha dhaqaalaha. Boqoradan xarakada badan ayaa ku canbaxday dhowrsanaan, akhlaaq iyo afgaabni. Howlkartan shaqadeeda aan marnaba ka caajisin ayaa waxa ay tusaale u tahay dumarka asaageeda ah. Bilicsan Samiira ayaa samaysa dalxiisyo caalami ah sanadkiiba mar, iyada oo tixgelinaysa raali ahaanshaha nafsadeeda. Samiira Dhowrsan Maxamuud ayaa ah gabar ahlu salaad ah, tasbiixda iyo qur-aan akhrintana gooni ay u tahay. Maashaa Allah, tabaaraka Allah. Walaal, dhiirigeli walaalkaadi kale aan haysan dhiirigelinta. Warbixintan waxaa diyaariyey da'yarka Durdur Media, single-kii iga yaraa Liibaan Mustafa Isxaaq Shoorla, farsamadii Mukhtaar Gaduudow, soo jeedintii Xasan Toob. Tan iyo kulanti dambe, guushaada waxa ay ka bilaabataa halka ay ku dhammaato guusha qofka kale. Guuleysta dhammaantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Isbitaalka Somali Specialist Hospital oo looga bartay adeeg caafimaad oo tayeysan ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu hayo fursado laba qeybood ka kooban oo kala ah: kow, qalliinka baabasiirka iyo fistulaha oo bilaasha, waxaana qaliimadan fulinaya Dhaktar Ruushiyana oo haysta khibrad gaaraysa muddo ka badan 20 sano. Sidoo kale isbitaalka fursadda labaad oo u hayo bulshada Soomaaliyeed ayaa ah daweynta ilkaha, si gaara xirista ilkaha, iyadoo qofka laga qaadayo $150 oo keliya, waxaana adeegan caafimaad fulinaya Dhakhtar Siriyana oo ku takhasusay orthodontics oo ah xirista biraha ilkaha. Fiiro gaara: fursadahan waxa ay ku egyihiin inta lagu guda jiro bisha Febraayo ee sanadkan 2021. Mahadsanediin.